Wadaan iska ilaaliya qolalka jamalada ha tegina.
Waanan idiin soo dhigay walaalo.
Wallahi waa iga Yaaban anigu u arkaa.
Aha, jambaladaan iska ilaaliyo. Annagoo dumaraa garanayno walaalo, marka jambalka la dhigo hadalka carabka ka soo baxayo siduu yahay, inuu daacad iyo inaanu daacadayn. Idinkoo raga waan ku arkaysaa qolka Maxamed Axmed markaad joogtad kululaato, iidku ku gaadhi dee yaanu ku gaadhin. Iidku madarba wuu joogo, waa ka difaacayay. Waan idin dhegaysanaya intaan dhegahayga gashaday headphonekayga ayaan idin dhegaysanaya anoo hawlahayga wataa. Marka waar xisbigu wuxuu
Maya cawasareeda waxaan sheegay in anigu in Samaale daaqada laga saaraya, albaabka laga saarayna.
Dee taa
Inaad soo tidhaahdaba maaha, taas waa khalad bade, absolutely.
Me
Mid kaloo hadeer halkan qolka
Dee jambalka
Ha isxiniya Iyagaa isxiniya taabanaya.
waa khalad dee.
Eeg, anigu waxaan idin odhan lahaa, eeg, mar waa ninba nin. Eeg, marka la helo hebel baa sida la odhanaya hebelka waxaas anigu qalad baan qabaa. Haddaad doonaysaa inaad xusbiyo u hadashaan, xusbiyana ha noqotaan, qabyaalada iska daaya, qaab xusbiyaysanna u hadla. Inaga daaya.
Maya Eedda waa saxa, laakiin de qofku markuu ku yidhaahdo qoladii xusbiga soo saartay oo reer hebel beelgob oo sharaf badan oo aan weligii afkaygu gaadhin, marka leeho baa xusbiga la wareegaysaa, de waa in xaqiiqada runta waa in dhagaal lagu dhibciyaa.
Eed waa da, eeg, waa qof iyo laba. Eeg, qof iyo labaa doonaya reer dhan inaa laba reer baa. Anigu waxaan qabaa arrintan waa lagu soo lacag qaata, dadkana jambalay wadaan, reerahan iyo asxaabtan iyo raggan madaxda baa afka la isu gelinaya. Idinkuna weynaa wax fahantaan. Jambalkii haddaad la qaadataana dee waa saa.
Idinkuna ha orordina.
Markaa soo dhamee.
Weliba adigoo eeg, anigu waan soo dhigayaa walaale.
Horta mashruucan wuu jiraa
Anigu horta siyaasi baan ku
ETM adaan ku siinayaa.
Siyaasi
Waa iska ETM.
Walaal, sugaan yar dhamaysto.
IT. Aywa.
Siyaasi baan anigu tallaaba ku aqaanaa, weliba hadal yaqaanaa, laakiin goobaha qaar marka la joogiyo golayaasha, dee runtii marmar bay kaa bareeqanaysaa. Xisbigu waa xisbi qaran, taariikhdiisana waa loogyahay, siday uu kusoo baxayna waa loogyahay. Cid uu ka qarsoon yahay ilmo caawa dhashay ama dee aan qaan gaarin mooyaane ma jirto. Ummaduna maanta waa wada aqoon-yahanoo waxbaa la akhriyaa. Marka intuu nin xiniya iska taabtay kuusoo fadhiisto ku yidhahdo xisbiga hebel baa laga qaadayaa, hebel baa la siinayaa, dee maaha inuu hiidku gaadhay oo inaad tidhaahid war inaadeer xisbiga waa xisbi qaran, kii la keenaba waanu berber taagannahay. Sabab tahay waxaynu doonaynaa xisbigaas inaanu Somaliland ka burburin. Wixii inan nin xisbigii ka midi kulama hadlaye, waa qof adoo kale oo shaar iska soo qaatay, halkaa iska soo maray. Marka waan ka bixay, kusoo dhawaada.
Aan kelmad halkaa xusbiga ku daro.
Ee dambe.
Inanka IT baa lehe.
IT baa lahaa.
Ha, waan ogahay de anaaba ilaa caawa halkan fadhiyo, inaad soo noqotay maan ogeyn be, mar dhawadan baad hadashay, isku mar baynu soo baxnay. Kelmad baan ku darayaa aan markii hore runtii hadalka rabay inaan hadalkayga hore ku darsado oo aanan ka tegey. Marka waxa weeye horta xusbigu waa xusbi qaran. Xusbi qaran hadduu yahayna, dadka dad badan waxaa horta iskaga dahsoon oo asxaabtan baraha bulshada ka qaylinaysa ka mid ah
Bar dhaweyd.
Ee dhacaya ee iminka loo gogol xaadayo ayaan dad badan xitaa si fiican u fahansanayn. Shirkan iminka dhacaya shirweynihii xusbiga Kulmiye maaha, ama hogaanka lagu bedelayey ama hogaanku isku bedelayey maba aha. Dad baa yani kan baa la keenaya, kan baa la bedelaya, mid kale halkan daaqada ka soo gelaya. Shirkan waa shirkii golaha dhexe, maba aha shirweynihii, waa shirkii golaha dhexe. Shirweynaha xusbiga iyo shirka golaha dhexena way kala duwan yihiin.
Ma dhalin gabadha wiilka.
Maya, inaad kaaga noo
Habeen walba wuxuu yidhahdaa u tiri.
Wada gaalada waxay ku tiri.
Haya odayaasha.
Maxaa idinka khaldan? Mayso inaadeer.
Dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee dowladdii hore ka tirsanaa oo dhan ayaa golaha dhexe ahaa. Marka golaha dhexena waxaa soo xusha hogaanka xusbigaa soo xusha. Marka intaasumaan doonaya inaan ku daro. Waan arkay runtii dad badan oo aan fahansanayn, ama Kulmiye ha ahaadaan ama dee dadka kale ee ma garanaysaa xusbiyada kaleaba ha ahaadaan. Marka intaasaan ku darayaa, ku soco IT oo qaado.
War horta waan salaamayaa, habeen wanaagsan dhammaantiin, maasha Allah, iyo intiinaba meesha saaranba. Horta waxaan mashruucan iyo xisbiyadan iyo waxaan dad baa wada, waa mashruuc.
Anigu horaan ayaa habeen horena waan ka hadla, mashruuc weeye. Mashruucana waxa weeye
Horta niyow, mayla aragteen arrintu mashruuc ma u
cidda laysku wada, cidda laysku wadaana waa ciddii ugu dambeysay xisbiga ku gacan adeegtay. Labada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka reerkoodunbaa laysku wadaa, xaqiiqduna waa intaasu. Marka dadku waxyaabaha aan la qaadano, jambalaa la qaadan baa jira. Haddii la yidhaahdo xisbigu waa xisbi qaran weeye oo xaqiiq loo hadlo, nusdambeed buu leeyahay. Qof yaroo halkan ka qaylinayaana waxa weeye ka caqliga daran unbaa dee isna sii qaadanaya, oo markaad maanta ku tiraahdo istiraado qofkaas ka celi, mid kale oo maaragtay aan waxbaba dee aan ka dhaadanayn baa hadalkii qaadanaya, dabeedna qolalkaasuu la tegaya, arrintii waa taa sii weynaatay. Marka waxa la war xisbiga ciddii la bedelayaa, ninbaa maantana u guddoomiye ah, shalay mid baa u guddoomiye ah, beritoole mid baa u guddoomiye noqonaya. Waxa weeye xisbiga cid baa musharaxa, berri mid baa musharax noqonaya. Waa iyagu iyo ciddii ka go'do xisbiga iyo golaha dhexe ku xidhanta. Marka horta halkaa waxaa laskugu waalo ee siyaasadda xisbigunbaa laga doodaaye. Xisbiga hadduu ku dhahdo qofku xisbiga sida maa socto dhib baa ka dhex taagan, adigaba isagaba eeg, adigu markaad wax duri weydaa lagu durayaa moogta, oo adiga lagu soo gelayaa oo jambala lagu dhigayaa, oo waxa weeye ama xukuumadda ha ka dambayso ama nimanka xisbiyada maanta wata ha ka dambeeyaan oo baqdin ay kasii baqayaan ha noqoto oo isleeyihiin horta halkaa taageero weyn ku burburiya. Siday u eg tahayna waa sida oo lugta waxay ila eg tahay inay ka dambeeyaan nimankaas oo ay ka baqayaan dee ninkaanay la tartami karin xaqi marka laga hadlayo. Marka saa usii naafaysaan unbay meesha ku xunta, waa inaad ka shaqaysaa sidaa uga saari lahaan uga saari lahaan.
Wallahi anigu saasan yacni waan u maleeyey yacni in xusbiga laga saaro meesha.
May, waaba siday tahay dee, waaba siday tahay. Ha, waa siday tahay, waa cabsi ay dareemayaan.
Sometimes waxaan si damca shisheeyaa ku jiraba oo yacni xusbigan inuu qarannimo u taagan yahay ogoo wax kale wada, taas laftigeedana waan isidhi bal ku soco.
Ha, marka iyada taa lafteeda waxyaaba badan baa jiro oo marka la doonayo in wax la sameeyo waxaa laga bilaabaa kacdoonka social mediaha laga bilaabaa, oo afar qof oo ra'yiga lagu dhaliyo oo lacag lagu siiyo, dabeedna afartaasuna afar dee waa iska taqaanaa hiil iyo waxoo iyana halkaa ka hadlo oo garabka saaraba waaye sida arrin way bilaantaa. Xataa waxa wax laga dayaa dadkan wax loo diray wax kicinaya, waxay wax ka dayaan issuega dhaca ama qabiilka ama arrin wax mar dhaca, xataa waxay ka dayaan arrinkaa inay boonbooniyaan. Hadda ma garanaysaa? Marka targetkuna waa cid mar walba targetku waxay eeganayaan cidda ay doonayaan targetka ku yihiin ama reerka ay target ku yihiin, wax dhaca oo social media ka dhaca oo ciddii kale lagu dhufanayay ee maaragtay loo boonbooniyo. Marka anigu heshiiyo badan baan ayaan saa u eega social media, waan dhaafaa.
Haa, ma raba.
Horta waxba ku dheeraan mayno oo waxaan leeyahay dadka caqliga u saaxiiba, kulmiyahanada, xisaabyahanka ee dadka aan xisbiga ku reerka ahayn ee xisbiga ilaa iyo kaga soo bilaabay. Anigu dee xisbiga ilaa iyo waxaa kasoo bilaabay Asad, dabeedna xisbiga halkaasaan kaga soo booday.
Maasha Allah.
Marka weligeena dhinaca dee ugamaan baydhin. Marka muhiimadda waxa weeye qofku inuu xisbiyahan yahay. Taa markaynu ka gudubno arrimahan dibadda imika ka taaganna, dee ninka odayga ahaa waa iska TikTok u noqdo, ciyaalka TikToka ku jira waa maqli jirteen ninkan madaxweynaha Maraykanka haystaa, Donald Trump, odhan jiray markuu qofka waxba ka qaadi waayo reerkiinaan ka xidhanaya. Dee imika tii yarada ilaha markaas ku jiq noqdaa wuxuu odhanayaa Soomaaliyaan ka xidhanaya, ha Soomaaliyaan caaya buu odhanaya, Soomaaliya ka xidhanaya. Marka horta ninkaas halkaasay isagu maraysaa. Nimankii hadda bariga dhexe ka dagaalamayna waxay xaqiijiyeen inay 10,000 oo drone qabteen. Markaasaa dib loogu noqday meeshoodii iyo qoraalka misalema 10,000 maaha, malaa hal zero baa ku dartayna waa 1000. Se walaahi 10,000 baanu qabanay intii dagaalku bilaabmay. Hadda ma garanaysaa? Marka waa waxyaabaha dee marka hore way hurdeyneen, meesha aadi baa loogu dhex jiray iyaga laftooda moogta.
Waan garta.
Waxaan ku dhacayay hore ee ku dhacayay dhanba gudaha laga tuuriyey, dhibta ugu badan bataasay ahayd.
Waan gartay. Iyaga yacni dhexdooday ka bilaabantay, waa sii kii berigii inagu dhacay oo kale dee.
Dhexdooda nimankan Ha, mukhaabaraadkan la dagaalamaya gudahooda ka tuuriyay.
War waa kii inagu dhacay.
Hadda inta ay qabteen iyo inta ay gawaadhi arrimo ku jira, hub ku jira ay qabteen, ciiddaa male.
Waan garta.
Marka howlo nimankan
Kuwaniba operation-kan iyo dagaalkan waxay u fudeeye yacni dadkan gudaha idinku jira ayuu fashilmin bay is yidhaahdeen ba ayay ka dagaalamayeen iyaga laftigooda.
Absolutely, wax lagu jeedinayay. Horta waxaan daawaday war-saxaafadeed baan daawaday madaxweynuhu ka hadlayay oo wasaaradda arrimaha wasaaradda maaliyadda tegay, oo dee odaygii uu leeyahay dhaqaalahiina cirkaynu gelinay, ciidamadii waxbaynu kordhinay, laamiye iyo waddooyin baynu bilownay. War arrintaas oo wasaaraddii canaananayaan daawaday, oo horta dee xukuumaddii waaba liidataa hadduu saa madaxweynuhu hadlaya.
Ma madaxweyne baa waxaa
21-kii bisha waru bixiyey, bisha 21-kii bisha baan daawaday, maogta Wasaaradda maaliyadda tegey.
Haye.
Dee waa dhulka, waa dhulka.
Haye, war anigu Dowladda Ilaahay qadartiisa waraba inaan dowladda daawadaa.
Waa dhulka hadalka qofka dee hadal yaqaanka ama hadalka investigation gareeya, hadalka baadha, waxyaaba baadhaa. Dadna body language-kay dadka eegaan, dadna waxay baadhaan hadalka ayay ka daba tagaan. Hadallada markaad dhegeysanayso qofka la iskama dhegeysto, waa inaad hadallada eegtaa naxyaday ku fadhiyaan iyo macnuhu uga jeedo. Marka waxa weeye waxaa laydinka baahan yahay inaad dardar samaysaan oo cashuurtii iyo dee dadkiin baa lagu kordhinaya xaqii. Markaad eegto iminka dadkeenii dibadda joogay lacagaynu diraynay, dee already waa saameynta waa dareemaysaa.
Number 20 Lana Rhodes versus Mick Blue.
Dadkii lacagta diri jiray iminka $6 iyo badh bay maraysaa boqolkii doolar lagu diraya.
Number 19 Lauren Phillips versus Isaiah Maxwell. Number 18
Halka war.
Hadda ma garanaysaa?
Skylar Vox versus Charles Darrow.
Marka iminka already wadankiina dee wax lagu kordhiyey, dhaqaalaa lagu kordhinayaa meel kaste, dadkii baa laga jarayaa waxan, ciidan baa la kordhiyey
Number 17
Aduu baa kor lagugu qaadaya.
sanad walba boqolkiiba 50, haa, 50% baa loo kordhiyey dadka horta.
Oo miskiin baa miska la cuskada leh.
Dee cashuurtaa lagu kordhinaya, waxyaabo badan baa imanaya. Bal dad dal aan wax soo saar lahayn oo dadkii aan loo wax loo abuureyn oo la leeyahay waxbaa loo kordhiyey, weliba intaa imika xadhigada ka jaraya waa wixii dowladdii hore qabatay.
Caylada dhex boodo. Qaranka caylada dhex
Oo anigu markaan imika dib sanadkii hore tegay, bishii lixaad, bishii shanaad tegay, saldhigga waa la dhisayeyba already oo burburkiisa iyo meesha ka dambeeya dhulkaas oo dhan waa la waday. Marka tan shiikhoo kale ah waa markuu madaxweynuhu tegay ololihii oo kale waa arrintuu istiraatijigareeyuu dhigay. Oo dee anaaba maray iyadoo jajaban, waxyaaba badan baa jiray, laakiin imika tan ay ku kordhisay xaggan awda gobolka Saylac oo kale ah iyo wadooyinkan imika daabarada la dhigayaan maanta arkayay. Wadadii maaragtay Balligubadle, maxay ahayd wadadan maaragtay la marinayo Ood Weyne iyo xaggaas ee Burco laga dusinayo iyada lafteeda. Dee waxa weeye arrimo badan baa ciidamadii lacagtii loo kordhiyey, dee waa mash macquul waxa
Ciidamadii bishan ma loogu daray? Ciidamadii bishan ma loogu dara?
Wada bishan dee bishan baaba lagu lahaa dee koley lacagta waa soo dhacaysa, barwareegina waa la wareysan doonaa.
Dee awal hore ila waa nacalay ka tahay, shilin hore may qaadan, looguma darine.
Dee iminka hadaladiisii haddaad dhegeysataan, iminka hadaladiisii haddaad dhegeysataan waa yaabaysaa.
Bacluul qaaday de.
Xukuumadda lafteeda way liidataa, xukuumaddu way liidataa lafteeda, wallahi hadalka haddaad dhegeysataan waa yaabaysaa.
Haye.
Marka uu leeyahay uu ku canaanayo
Adigu yacni ma waxaad leedahay yacni ma waxaad leedahay xukuumaddii way liidataa? Ma waxaad leedahay waxba islama hayso hadalkooda saan ka arkayay?
Dee haa, because waxaan ku leeyahay lacagtii intii la cunayay iyo wixii la qaaday ee lasoo qaaday la cun oo odayaal lagu burburi oo wixii wa ogeydeen meesha ka dhacay iyo lacagihii soconayay iyo odayaashan lacagaha loo qoray. Waxa weeye waxyaaba badan baa meesha jira. Dee waa kharash.
Laakiin imika waxay dhahdeen odayadii albaabkii dib uga furi maayaan. Arrintaa war ma ka haysaa?
Dee arrinkan anigu arrinkan waxaan u salaynaya mar horaan sheego, waxaan idhi haddii xukuumadda odayaasha iska qaban weyda dhisay iyagaa burburinaya. Sababta idiin sheegaya xukuuma haddana iyaga Haddana iyagaa burburinaya, waa arki doontaan.
Ee hadda hadda erya baa la yidhi.
Hadda lafteedana iyaga
Moris baa noo sheegay wuxuu odayga dabkii bay ka rideen, wuxuu yidhi foonkuma odayga foonkiisii unbay barteen gaw gaw.
De eeg wax kasta xukuumadda imika nin walba ninkuu dhalay iyo ninkuu la tolka ahaa la adeerka ahaa intii ugu xigtay inbuu nin walba meeshii geeyey. Reer waxba ma tarayo, qabiil kale waxba ma tarayo. Nimankan meeshii u ordayay qabiilka u ordayay, anigu in xidhaa baan jeclaa gabagooda lagu guro. Oo dee waa kuwii waxaad ogeed dhigay ee yidhi ma xadhig baa nala doonaysaan ee halkaa ka dhex qaylayay ninkaa ha dooranina.
War War aakhirka iyagaa xukumi doona.
Marka horta xukuumadda iyagaa dibinaya, anigu ballan baa idinka qaaday, iyagaa xukuumaddan burburinayaan ku iga qoran marta ama kursiga ay ka ridaan ama si kale ha u dabamartayaan, iyagaa baa burburinaya. Waayo nimankan hadday waxay afka ku ridaan waayaan way ka daba tagaan. Marka waxaan jeclaan lahaa hadalkaana inaa bal horta dhegeysataan oo isagana adaa dhigtaanoo insha Allah bal dhegeysta hadalkaa, si fiican u dhegeysta hadalkaa, baahi badan baa ku jirta. Waan la salaamayaa ee ku socda insha Allah.
Waaye bal injineerow qolyo kale kaa soo way joogaan.
Number 20
May Anaa faylkaa dheeraaday caawa dee sidii gaabuush baan caawa balkaa fadhiyay filmku.
Inankaa Xamse. Soo hedha maadaa magacii soo bedeshay?
Anaa gaabuush waan idin salaamayaa.
Bal soo dhawow, waan kaa qaadnay. Dee awal magac kale kugu lamaanaa, magac baad soo gaabisay.
Ha, waxa weeyaan dee kul horta markaynu halkan inta badan isugu nimaadno.
Xabsow bisadan maxaad indhaha isku haysaa?
Kii hore mid qurux badan bay hayde.
Waxa weeyaan dee kule malaa wuxuu ahaa
Allah, haddii caawa Xamse iyo haddii caawa Xamse iyo Cawo iyo injineer isaga dambeeyeen, wala caawa meyd baa halkan laga jiidaya dowladdii ah. Bal ku socda.
Kule markaynu dee waan habeen walba halkan baynu ka hadalnayo, kule inta badan uun dee xukuumaddana waxa weeyaan dee dhaliisha waa cidba waxuma dhaliisha, dee dhaliisha waxaa wey dee adiga dee waa joojisaaba, waabaad is hortaagtaa wax taadaa. Marka waxa weeyaan horta Gaabush waxa weeyaan waa inanu waxa weeyaan wuxuu qabsaday warbaahintiina, wuu qabsada warbaahintiina sida uu dalkii waxa weeyaan u maamulayaba, warbaahintiina waxa weeyaan ciidamo fara badan u dirsaday oo waxa weeyaan u adeegayo oo waynu aragno miidiyihii waa la damiyey, cid wax sheegi kartaa ma jirto, cid hadli kartaaba ma jirto. Waxa weeyaan ciddii hadasha waxa weeyaan waa la qabsanayaa, waxa la odhanayaa halka waxbaa ka sheegi. Xaaladana waynu aragnaa waddankiina dee waynu aragnaa xaaladuhu ku jiro iyo sida wax u socdaan iyo systemka o dhanna waynu aragnaa inayna meelba u soconba, oo waxa weeyaan dee albaab walba lasoo xidhay oo meel haba yaraatee inta Hargeysa gudaheeda la wada yimi. Waxa weeyaan dadyowgii kale dee waxa weeyaan saamileyda lalahaana waxa weeyaan dalka la keenay, waxa weeye iyaguna halkan ay joogaan. Waxaanu arkaynay dowladdii xukuumaddii iyadoo xaaladaha dalku dee siyaasadda arrimo dibadeedna aynu ognahay, dee ta gudahana aynu ognahay, waxa weeyaan wax allaale wax qorshaayo ay dadkii ay u haysa aanay jirin. Waxa weeyaan dowladdu qorshe xumaanta iyo waxa weeyaan hal abuur la'aanta waxay kaga dartay waxa weeye muuqaal xumaanta. Cabdiraxmaan Ciro dadku xushay waa dad hataa waxa weeye haykalka iyo muuqaalka ka dhintay. Waxa weeyaan halkaa markay yimaadaan aad odhanayso kuwan Soomaalida waxay tahay hogaagu uu kula barya tagaa ama ma garanaysaa. Dadka horta la xushay waa dadka. Wiigan magaaladii Hargeysa waxaa qabsaday hudheeladii, waxaa qabsaday waxa la yidhi xil wareejin la yidhaahdo, oo waxa weeyaan bundadii hudheerka ahayd ee maalintii dhowto la furay ayaa waxa weeyaan hudheeladiiba qaadi waayo. Hudheel walba waxa weeyaan waxbaa lagu kala wareejinaya, waxbaa saa la isugu buufinaya, wejiga la iskaga shubaya, xabagahoo dadkaba ku dhigayo. Waxa weeyaan aan garan waay meesha laga keenay, waanan arki jirin ba anigu qof oo waxa weeyaan waxaan malayn malaa Gaabuush baa keenay baan malaynaya hawshaan waxaan dadka lagu buufinayo ee dadka ku dhigay.
Xamsow, joogagna waa la sidayaantii dhaweyd.
Marka waxa weeyaan horta dalkii waxaa ka muuqda shaqo socotaa ma jirto, wasaarado shaqaynaya ma jiraan. Waxa weeyaan subaxii salaada waxaa la odhanaya, waxa lagu yaacaya hudheeladaa la tegaya, dadna waxa la odhanayaa halkan baa xil baa la wareejinaya. Halkii hal qof joogay waxaa loo magacaabay shan qof baa loo magacaabay, shan qof oo digreyto. Wallaahi hal qof meeluu joogay oo hal agaasime joogay ayaa shan digreyto lagu soo saaray. Waxa weeyaan shan xil loo magacaabo. Dadkaasuna waxa weeyaan waa dadkii waxa weeyaan dhagaxa tuuri jiray. Dad aqoon leh lama doonin, dad istaraatiijiyadii waxa weeyaan hal abuur leh dalkan looma doonin. Ee waxa la keenay dadkii waxa weeyaan Cabdiraxmaan Cir odhan jiray soo xabadda isu dhigi maysaane, waxa weeyaan mudaharaadkana hor yaaci jiray marka la mudaharaadayo, marka kalena qolaalka laga odhan jiray soo xabadda isu dhigi maysaan. Wixii baa wax loo magacaabaya adoo waxa weeyaan saa waxa weeyaan maalin walba bundad la furaya, wadda laga soo qaadaya. Siyaasad kale dalkan meesha uu xaaladaha jira iyadoo aynu ognahay waxa weeyaan sixir bararada jira, dhaqaale xumada dalka ka jirta, wax allaale wax la wadaa oo la qabanaya haba yaraatee ma jirto. Waxaanu arkaynay maanta isagoo xarunta booliskuu tegey oo de waxa weeyaan halkaas saldhiguu tegey, saldhigii halkaas saldhigga dhexuu tegey. Dee marshuucaas marshuuc socda buu haayo, waqti dheer buu socdo saldhigga, waqti waxa la bilaabay xukuumaddii horaa bilowday. Haba yaraatee meel ay wax ka qabteen oo waxa weeyaan ay maanta nimankaas odhanayaan waxa weeyaan halkaasaanu toddobadii bilood ay joogeen halkaasaan wax ka qaban, haba yaraatee ma jirto. Dee waddadii waxa weeyaan meeshii Balligubadle waxa weeyaan dhowr iyo tobankii kilomitir ee Balligubadle waxa weeyaan iyadana waxa weeyaan lama dhaqaajin. Meeshii kale waxa weeyaan bariga galbeedka iyaduna gobolka Awdal ku taalay oo iyadana maalin laysku sawiro dhagax la dhigay, iyadana lama dhaqaajin. Wax allaale wax la dhaqaajiyey haba yaraatee ma jirto. Dalka waxa weeyaan shaqaalihii rayidka ahaa ee wasaaradaha ka shaqayn jiray waa la ogyahay mushaaraadkii waxa weeyaan inuu ka taagan yahay, dee uu dhowr bilood aan la siinoo uu Taagan yahay oo waxa weeye halkaas oo halkaa tahay. Waxaa kale aynu ognahay ciidanka qaranka, nimankii dee wixii jiida joogay, jiid maaha dee oogiyo meelahan rag inta joogta ayaa bishii hore wax lagu bilaabay wax la yidhaahdo 500-500 oo laana baa loogu daray wixii ay qaadan jireen. Inta magaalooyinka joogta iyo ciidamada kale waxa weeyaan booliska iyo ciidamada kale waxa weeyaan dee dalka jooga waxba looguma darin iyaga, waxa weeyaan loomana bilaabin, waxba looguma darin, laakiinse ciidanka
Laakiin bishan waa loogu daraya mushaharkii, soo maha? Bishan unbaa mushaharkii
Xagga laga keenaya dee bishii horaa dee bisha waxa weeyaan ciidankaa jiida jooga baa bishii hore loogu bilaabay, waxa weeyaan la siiyey. Qolyaha kalena waxa lagu yidhi adigu boolis, ciidanka booliska iyo ciidamada kale asluubta iyo ciidamada kale dee dalku leeyahay oo dhan, iyagana waxa lagu yidhi ma garanaysaa, waa laydinku daraya. Ma jiro wax dee garantiinahoo si dee automatically ah waxa weeye u kordhay sidii madaxweynuhu halkaa ugu dhawaaqay yidhi waxaasaa waxaasaa kordhay.
Bishan imika bishan Imika bishan lixaad ee dee caawa 25-ka ah, miyaan si garantiino aan haad unan u gelaynin oo bil walba sidaa u soconayn? Malaa marka hore bishaa laga siiyay mooday laygu lahaa qaarkood.
Waynu eegaynaa waxa weeyaan Maya, waa inagu wixii dhacay eegayna waxaynu ognahay bishii hore, waxaynu ognahay ina ciidamadaa jooga jiida ee xagga jooga 500 waa loogu daraa, oo ciidamada dee halkaa jooga iyagoo dee doonaya inay iska duwaan, magaranaysaa, ay soo baabi'inaa loogu ayaa dee magaranaysaa raatirasha loogu iyaga lagu siiyey. Waxaa la doonayay dee in la yidhahdo waa la koriyo, ma garanaysaa, ciidamada kale, laakiinse waxba looguma dareen.
Dad malay.
Qoladan kale dee waxaan kale waynu eegaynaa bishan, dee kulley bishu waatan dhamaatay, haddii wax lagu darayo waynu eegaynaa. Laakiinse wuxuu yidhi dee halkan arko ilkahan arko ciridkan arko ilka kama soo jeedaane. Dee meeshan waxa weeyaan horta meeshan Waa meel sallad lagu dad rag baa waxa weeyaan dad baa usoo shaqo tegay, sallad baa la sitaa.
Xamsow, dad badana wayna sugaya. Waa Burci, waa salad.
Dee Adduunka waxa weeyaan Dee system kale iyo nama raadin, waxa weeyaan nidaamyo kale oo dee istiraatiiji waxa weeyaan oo dee dhaqaalaha iyo waxa weeyaan systemka dee adduunka waxa weeyaan dhaqaalaha marka la eego dee mashaariic in la raadiyo adduunka waxa weeyaan waxaas ma jiraan.
Burci waa salad baa ka dhacday.
Wixii waxa la sameeyey cashuurta yarada laga qaadaya islaanta batawaandhada iibinaysa ayaa maamaqadisho looga yimi oo kuwii halkaa Xamar fadhiya lasoo kiciyay, waxa weeyaan halkan la keeno oo waxa weeyaan dee saddex laab wey digreetada dadkii shalay tula digreetada ku magacawnaa iyo dadka maanta Cabdiraxmaan Ciro u magacaabanay saddex jeer bay isku soo labalaamayaan. Qof walibana waxa uu reedi u yahay dee waxa weeyaan inuu dhaqaale mushahar helo, musuq maasuqna sameeyo, oo waxa weeyaan qof waliba inuu wax dhacaabo uu diyaar u yahay. Wadaninimo ma jirto. Wixii wadaninimada loolan jiray qof Ilaahay abuurto aad aragto waxa weeyaan dhammaan il baa la wada dabayaa, waxa weeyaan looma ma muuqato wax la yidhaahdo wixii wadaninimada loolan jiray meesha way ka baxda. Waxa weeyaan marka dee wadaninimada aad imanaysaa waa noocma markaad aragto hebel gaabuusho shalay toole maama qadisho maamule ka ahaa iyo Cabdi, ninka loo yaqaano Cabdi Dheere oo isaguna waxaa Fahad Yaasiin ku xigay, iyo Fahad Yaasiin iyo waxa weeyaan ninkii la odhan jiray Khadar, xildhibaan Khadar, wuxuu Mahdi Guuleed oo fadhiya waxa weeyaan maslaha fadhiya markaad aragto waxay ku tusaysaa Somalilandtii laga sheekeyn jiray waxa weeyaan inay warkeedu soo magaranaysaa soo ururay. Muhiimad waxa weeyaan qof walowba dee kolley waxaa muhiima un isku dirka iyo waxa weeye xasaradaha kalena aad bay u badan yihiin. Taas waa caddaan in media la sameeyey, dadyow la sameeyey fara badan oo waxa weeyaan propagando dadka madaxa isu geliya sidii uun waxa weeyaan nimankan iyagu loo difaaci lahaa, iyaga loo badbaadin lahaa oo keliya, oo iyagu waxa weeyaan ma garanaysaa focuska aanu iyaga qabsadeen, wixii kaleba in la sameeyo. Dhaqaalaha ugu badan mediahan baa lagu bixiya, TikTok aynu habeenkii ka hadlaynaa baa lagu bixiya, oo tiro ciidana loo sameeyey. Waxa weeyaan habeenkii waxa weeyaan gaabuushe iyo waxa weeyaan garbahaaray meedhan waxa weeyaan habeenkii xagga hoose fadhiyaan, waxa weeyaan jiikimayaan. Marka waxa weeyaan dee waa kolley wax filay dee qolkeena lafteeda malaa waa soo gaadhay baan waa hawshaas u malaynayaa ee dee bal waynu eegaynaa dee kolley waa
Maxaa soo gaaray Xamsow qolka? Waan maqlaay.
Ciidamada gaabuushta inay soo gaadheen waa suuragal.
May, waar anagu isma soo gaadhin.
Ajandihii wuu ka
Waar isma soo gaadhnay bal injineerka u qaado.
Marka waynu
Waar isma soo gaadhnay cala, waa ku salaamaynaa.
War injineerka u qaado, soo gaagaabiya, soo gaagaabiya, waa goor hore inaad seexatid baan isleeyahay. Xagaad qabatay? Injineerku ma joogo. Okay, qofkan ay u qoran tahay maxaa u qoran? Qofka sedhow ka kacdo ma garanaya magaciisaas, maybe waa magaceen.
Sulu, Sulu.
Sulu.
Zulu miya?
Asalaamu calaykum, ma maqlaysaa?
Ah.
Okay, asalaamu calaykum. Waxaan rabay inaan wax noo sidaan rabay inta badan waa ini dhegeystaa. Marka waxaan rabay bal inaan idhaaho waxyaalaha ugu waaweyn ee Soomaaliya hortaagan baan is yidhi ani maskaxdeeda bal inaan in yar inuu darsado.
Fariid, soo dhawow.
Waxaan arkay
Tay wallaahi baa tahay maybe.
Ma ihiye yaa waan ku raagoome waa isku ekaataa. Markaa dhibaatada waxa weeye xusbiyaa ka sheekaysiin wax walba. Markaa Somaliland waxaan isweydiiyey, what is principal dhibaatada ugu weyn haysa dadka Somaliland? Waa corruptionka. Somaliland waxa halkaa dhigay ee dhulka ku dhuftay waa corruptionka. Corruptionkii amba musuqmaasuqii oo la caadaystay oo dadku ay aqbaleen inuu uu yahay wax daacada.
Alxamdulilah. Wax caadi oo normala baa loo yaqaanaa.
Haa, ayaa laga dhigtay corruptionkii.
Ha, dadkii ula falgala.
Haa, markaa qofkii bini'aadankii wax walba uu bururinayo wuxuu uu uga dhiganayaa ka kale uu samayn jiray shalay toole. Sidaas waa nooc min corruptionka. Marka su-aasha ugu weyn oo aan waxaan isweydiiye, Somaliland sidee waxaan uga badbaadi kartaa amba ida laga hadlo lagu celceliyo? Ana inula talin lahay ninka haba noqoto 5 mirir ilaa ka yar hadashinta maskaxna ku bedeli karasiin. War sidee baan corruptionka unoo hortagnaa? Adoo ka bilaabaya adigu horta shakhsiyan, adu ilaa inteeba adu corruption tahay, adigu inteebaa tahay corruption, adu inteebaa musuqmaasuq tahay, adigu ilaa intee leeg? Waxaan u malaynayaa qofka bini'aadamka waxaan maqli jiray waadaan yaraa, qofkaasi waa la cawriyey, sheekh baa loo geyn jiray, waa la soo dabiibi jiray amba ee qofka bini'aadamka marka la wuu is cawriyey isadu dee ma garana meelihiina ana xaar baa loo sheegay, waxa loo xaarkiisa ha loo sheego qofkani. Nacam, waxa weeye dawo kale ma jirto. Maanta haddaan naftayda anigu been u sheego amba qofi hadduu been ii sheego, qof kale wuu iga dhaadhicin karaya, war waxaasi waa been, laannu hadalka ii yimaadaa dhegahaydu gelayaa, labada maskaxduu dhex tegayaa, maskaxdayda ka shaqaysiinaysaa. Laakiin anigu haddaan naftayda been u sheego, anigu han isku sheego been, cid iga dhaadhicin karaysaa ma jirto weliday. Iminka waxaan u malaynaya inantaa maasha Allah iday inan tahay, haddaan iska dhaadhiciyo 100% anigu been isku sheegahay waa Boqor Buur Madoobe. Wallaahi sidaa doontiin haddaa idu sheegtid aanan idin dhaadhicin karayn. Waxaan ku dhegsanayna waa iyadii iibay soo qaadatay, codka way bedishay, wax walba idima dhaadhicin karaysiin si walba haddaa igu dhaarto. Marka Anu waxaynu odhan lahaa markaasi waxba ha ku marmarsiyoonana Kulmiye babababa.
Waa taasaa.
Anu siyaasadda Somaliland waxaan daba socdaa, indha indheeyaa ilaa waqtigii Daahir Rayaale uu madaxweynahayay ee xusbiga Kulmiye imanaya Siiraayo.
Oo ina yar baan ku moodaya, nin weyn baa tahay, bal ku soco.
Haa, ma yidhi waanida kula dee.
Ilaa beriga haddaad siyaasadda indha indhaynaysay.
Ya.
Haye.
Waan ku raago maan ku yidhi qurbahay ma yari say wallaahi uma dhawaaday.
Maasha Allah.
Markaa ma yari.
Waa kafta, waa kafta.
Ilaa intaaba yaa ilaa intaaba yaa ku jiray.
Haye.
Ayaanta xoog u galay aan itaalkayga quwadda.
Siyaasi markaa weli ma noqoto, ma istiri dee ma tahay nin siyaasi oo la shaqeeya dee siyaasadda Somaliland, mise waad indha indhaysaa un?
Anu waa indha indheeya, waana taageeraa. Inta dhibaatada Somaliland
Haye. Dhammaan nin Somaliland dara baa tahay, ma taageertay Somaliland dara baa tahay?
Anigu Somalilander baan ahay, xoog u taageera Somaliland. Horta dad badan baa iskaga khaldan. Waxaa jira nin Somalilander u dhashay oo Somalilander ah, laakiin cadow ku ah burburkeeda doondoonaya.
Mara waaxid.
Nin waxaa jira aana u dhalan laakiin taageero horumarkeeda iyo horumarke fiicnideeda raba. Marka waa inay nii kala sooqnaadaan labadaa qof, inima kala socon inta badan qabiil bay nagu soo galaan.
Mara waaxid.
Anoo reer hebel oo ka yimid waa la jiitaa.
Qabiil iyo qurun baa laga shaqeeyaa dadkeed ka shaqeeya.
Ya.
Qabiil iyo qurun baa laga shaqeeyaa dadka reer Somaliland.
Qabiil quran bay ka shaqeeyaan. Kuwa badanoo waxaan garanayaa anuu imika Jabuuti baasaboorkeeda haysta oo shaqeeya siyaasada Jabuuti oo inagu dhex jira oo balaayo iska dhigaya. Noo meera waxay noqoto waxaana waxay wax fursad inagu dhex heleen waa musuq maasuqa Somaliland gudaha u galay ee shakhsiyanka galay khalaas. Marka waxba inagu dheerayn maya, waxaynu odhan lahaa isku daya idaa horta bal musuq maasuqa ka hadashiin saa uda hadashiin xusbiyada. Maanta kuwan waddankiina haystaa waa nasiib darrada inagu dhacday ugu weyn bay ka mid tahay Waddani. Ninkii ciidankiisa caayayey, ciidankiisa iduu dilo rabay, ciidankiisa iduu bururiye rabay ayaa maanta ku xaragoonaya.
Waa mid subxaan Allah.
Ayaa maanta lacag ku haysta.
Wallahi Wallahi waa runtiisa, ciidankii uu leynayay ayuu ku xaragoonaya.
Haa, ayuu ku xaragoonaya.
Waa mid subxaan
Ku ninkii lahaa ciidankaasi genocide buu sameeyey ayaa maanta iduu ciidankii maamulo rabaa.
Walaada ka war.
Waa nasiib darrada inay haysata weey. Wax kalena ma aha, qabaa'ilka waa la inii gelinaya ee waa corruptionkii baa halkaa inila tegey oo meel walba ini marinaya. You don't care waddan danka ma lihid, qof waxba dama lihid. Waa anigu maxaa cunaa, anu maxaa musuq maasaqaa.
Maanta Liibaan baa 2000 oo malyuun iyo wax doondoonanaya. Faysal Bootana, Faysal Bootana loo Laascaanood buu xidhan yahay oo sida dalo loo gelaya.
Marra waa.
Waa nasiib darrada inay haysata.
Bal ka war.
Hadduu nafsi jiro, hadduu nafsi jiro, maanta inuu dhici doona nafsi, amba ha noqoto iduu Waddani ku dhaco, amba iduu waddankiina ku dhaco, Soomaaliya ini baabiyo nafsidaa ha ka gashay dadkaas.
Wallaahi waa runtiisii bilaah.
Ee wax alliya waxaynay dhiman hijirin inay shaqadoodii qabsadaanu. Raggaasi dembi may gelin, shaqadoodii qabsanaa askaridu. Askaridu amar baa la siiyaa, discipline buu leeyahay. Waxaa fursad u hesheen askar amar qaadanaysa, amar discipline leh, qabaa'il iyo qurankan kala dambaynayay, laakiin waa lainii soo dhex geliyey. Boqor Buur Madow baa ku faanayey 500 baan cid walba siinaa, laakiin maanta mid dowladda loo shaqeeyo cid walba siiyaa, meel walba ini gaarsiiyaa, waana loo doodi karaa. Marka waa inidu raada raalli noqda. Waxaan walaal kusoo dhawaaya musuq maasuq haddaad doondoonaysiin, ani aragtida intaan Somaliland ka arkay, ninka rabo wuxuu musuq maasuq, ninka Maxamuud Xaashi la yidhaaho daawada. Maxamuud Xaashi, Maxamuud Xaashi ninkan kaah iyo wax haystaa waa dhaqdhaqa, waa kelmadda musuq maasuq la yidhaha waaba isadiiba isadu eega and you see it everything wuxuu musuq maasuq yahay. Ida raalli noqdana intaan idu raaga muna. Assalaamu calaykum.
Aad baad u mahadsan tahay, wallaahi bilaahi waxaad tahay maasha Allah tabaaraka Allah, meel aad u wanaagsan baad ka hadashay aan dadka reer Somaliland garanba inay ka hadlaan. Markaa nagala soo qayb gal, noo kaalkaalay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waar in ninkaa follow gareeya, waa nin yaroo dee aniga koley aragtidayda si fiican buu u hadlay, waa dadka aynu u baahannahay. Marka inoo follow gareeya, qolalkan ha soo qabsado. Aad baad u mahadsan tahay. Injineerku ma joogo baan u malaynaya, waan mar horena waan u yeelay, maba uu joogi kareen injineerku iyo I think waa mashquul. Cali ow qaado, Cali Dhuux. Calina waa maqay.
Waan kula joogaa, waan kusoo noqonaya xaggaa kasii wada inankaan dhiyaal waxba ma inoo sheegaye, ka faa'iidaysta.
Ah, mara waaxid.
Iga daa, ku soco, ku soco.
Cali Dhuux, Cali Dhuuxow soo dhawow. Cali Dhuux baal gurayo miyuu awna?
Hay bal waan
Dhamashaley, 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 maasha Allah, way soo noqotay gabadheeni ma dhamashaley, maasha Allah, way aad baad
Horta war horta
Welcome back Dimension baan leenahay. Welcome back.
Welcome back, welcome back, aad baan ugu
Siiya siiya iyada haddaydan hadlaynin.
Ha ha ha, ku soco, ku soco, waa seena.
Maya, waan idin salaamayaa. I'm so so sorry, wallahi aasifay maalintii inaan xanaaqay, لأنه wallahi intaan halkan soo galay waxa I get frustration, maaragta, anxiety baa igu dhacay.
Waa Carabiyad moogtay say u hadlayso.
Anxiety baa igu dhacay. Waxaan arkaa qofkii usoo dhintay waddankan oo kii dhintay lama xasuusanayo, kii xidhnaa lama xasuusanayo, kii wax qoray waa la xidhayaa, kii taagnaaye doonaya inuu waddanka meel gaay yani shacabku. Anigu waxaan leeyahay intaan daa'iman leenahay dowladda, dowladda waa jay baa lahaa, dowladda xun waxay ka dhalataa dadka xun, wain Allaha laa yugayiru fi qowmin xataa yugayiru ma fi anfusihim. Marka dadkeena xun, maalintii lalahaa dagaal baa dhacayo, dowladdii hore ha dhacdo, shacabku hadduu soo baxuu yidhaahdo ma doonayno wixii buurta noo galay, ma rabno, way samayn kari lahaayeen. Laakiin ma shacabku waa muqayib, waa shacab bukaa. Aabbahay wuxuu yidhaahdaa min 60kii ilaan imanka way bukaan, waxaan ku dhacay ee doorshay kama kacu yidhahdaa. Marka anu ma garanayo. Anyway, caawa waxaan usoo galay, it's good inaad joogtid Cali. Beritoole waa 26, waa inaan ka hadalno taariikhdii Somaliland, waa inaan ka hadalno raggii Michael Salool and nimankii kale haddana iyaguna lacagta bixinayay, maxay ahaayeen, Xawaadle, Jirde, I don't know, name it, kuwii siyaasiga ahaa, kuwii wax qorayay, kuwii lacagta bixinayay.
Ma habeen dambe ka hadli mayno, waxaynu ka hadlaynaa eeg habeen dambe, eeg 12-kii kala wareegaysaa.
Dambe waa inaan maasha Allah aan ka hadalnaa 2 cisho, 3 cisho, 4 cisho.
Waa sax, waa sax, ha soo diyaariyeen taariikhdii oo dhan.
Taariikh weyn haa Cali.
Habeen dambe wax kalaba ka hadlayna, ha soo diyaariyo.
Waa inaan ka hadalnaa Haa, waa inaan ka hadalnaa raggii dhaliyey siday aslanba Soomaaliya, siday dee Somaliland ba ugu horreysay.
Anigana looga ii soo sameeyaan halkaa soo saaro.
Yes, and ta kalen ka digayaa waxa weeyaan in 26ka lagu arko calankii Soomaaliya Hargeysa dhexdeeda. Anigu I feel it will comes, maaha markuu wax dhaco.
Wayna Maxaad ka wadaa markaa?
Anigu waxaan wax kasta soo lama marsiinin imanka, waxyaalo badan baa shacabka la marsiiyey, iska aamusan yahay shacabku in calankii Soomaaliya dad wata Ay Hargeysa dhex joog kusoo dhex baxaan. Markaasaynu hadli doonaa, laakiin waa inaan imanka kasii wacyigelinaa waxyaala caynkaas iyo imaanin, laanna dowladdan joogtaa imanka possible wax kastaba.
Laakiin lalama in meelaha hadda lagula gagabada mooya, I think inaan badheedh cidna ula soo bixi karaynin.
Maasha Allah.
Horta qodobkaasaan rabay inaan ka hadlo, qodobka iyo qodob kale oo anigu inta badan meesha ma soo qabsan, marmar iyo dhif baan soo qabsadaa.
Inaan waan ku Siinaynaa in yar isug, Maxamed Mooge, Maxamed.
Maasha Allah, waxaan sheegayaa waxyaalo badan baa dhacay oo dadna ka hadalnay. Taasi ma wanaagsana, waxa inaynu ka hortagno weeyaan. Marka anyway, kuma dheeraanaya. Waxaan leeyahay ragga taariikhda haya inta badan afka, anigu wax badan baan hayaa, laakiin hadalkaygu ima samaxayo inaan si fiican uga hadlo. Marka raggii dhaliyey say u timid, say u dhalatay, sidaynu dowlad u ahayn waynanu ka hadalnaa, lianno tii dhaweyda 18 May ahayd ayaa raggii dhaliyey, kuwa nool mooyaane kuwii dhintay mid iyo labaa la xasuustaa. Labada mid iyo labadaasna waxaa lagu xasuustaa qabiil. Wixii ka badnaayee dhintay ee dhaliyey lama xasuusto, lamana sheego. Marka tii 60kii tii dhacday waqtigaasna dee waaba layska ilaaway. Marka waa inaan taariikhdeena aan soo aad soo bandhignaa. Aniguna codsiga, maasha Allah, haddaad u yeedhi karto ood u furi karto beritoole iyo 2 cisho ka dambaysa in taariikhda laga hadlo, intaasun baan doonayey. Maalintii horena I'm sorry about it inaan idinku qayliyey. Wasalaamu calaykum.
Maba aan joogin nasiib wanaag. Horta anigu maalintaa markii aad qaylisay, haddiiba maalinimada ma haleelayo oo waqtigaan ii saamaxayn inaan maalin soo galo, laakiin waqtigu inaan habeen soo galo unbuu isiinayaa, sida xiliyadan aan idiin soo galo oo kale. Caawa inaan goor hore waan soo rabay soo galo, adigu 8:15 marka loo eego saacadeeda meelaha, laakiin telefono iyo waxba igu soo dhacdhaco ayaan ku yar busy garoobay. Marka waxaan siinayaa injineer Tallaabo, waan u yeedhyeedhay, ma joogo. Bal inankaa Maxamed Mooge eelaha waxaan doonaya inaan laba qodob ka hadlo. Cali isagu markuu time helo isagaa soo bixi doona.
Haa, si wanaagsan. Horta qolkaagan inta badan waan dhegeystaa, dushaasaan kala socdaa. Dadka isugu yimaado o dhan waa muwaadiniin qarannimada Somaliland jecel, sidaas darteed baan aniguna u dhegeystaa. Dhowr qof halkan imika waxay ka hadleen oy soo jeediyeen in Mahdi Guuleed iyo muxuu ahaa calankii Soomaaliya iyo wax noocaasi ay waddankii soo galayeen. Horta sideedaba waxaa jira wadamo fara badan oo bahashan xashiishada la yidhaahdo iyo khamriga iyo waxaas ay mamnuuc ka yihiin, haddana way yimaadaan. Laakiin haddiiba Mahdi Guuleed uu dalka si kotorbaana ku yimi, isagu wuxuu qirsan yahay ama dowladnimada Somaliland ama dadkoo dhan eeg, maadaama ninkii la qarinayo inuu isagu dembiile yahay, inuu Hargeysa yimaado ay dembi tahay.
Aldeg may soo Qabsata caawa haddaad war hayso kale, waraaqana waad ii soo dirdiraysa, ku socoynaa.
Waxa laysku raacsan yahay oo macnaha maadaama si qarsoodiyo uu ku imanayo, isaga laftiisa wuxuu inoo qirsan yahay inuu yahay inuu dembi yahay imaanshahiisu Hargeysa inuu yimaado inay dembi tahay wuu inoo qirsan yahay. Ka keenaya inuu dembi yahay keenistiisu wuu inoo qirsan yahay. Marka dadkeen reer Somaliland ee meeshan ka hadlaya oo kale, bilmetel share out bay noqonaysaa in la yidhaahdo halkaasay yimaadeen, xalanaha halkaa laga dhigay, maadaama cid waxa ay noola soo bareeri karto oo isagoo si sharciga u luglugeynaya Hargeysa dhexdeeda uu lugeynaya ama Somaliland dhexdeeda uu lugeynaya aanay dhiciba karin. Innaga lafteennuna waxa wanaagsan inaan share out u sameynno, inaan odhanin hebel baa la keenay, hebel buu yimid, ilaa cidaba inoolama soo bareeri karto oo inama soo hormarin karta moogta. Marka hadduu sida xashiishadii iyo khamrigu ay dalka usoo galaan oo kale inuu usoo galo uu ku qanacsan yahay, innaga lafteena inaynu share out u samayna maaha. Inta badan bay aniga ila tahay, aniga aragtidayda. Marka inahaas maan kusoo koobaya. Waxaan leeyahay baasha ayaan aad loo bumbuunin, Khadar baa jooga, uu hebello uu soo galay, waxaa haddii la yidhaahda maaragtay buunbuunin bay u tahay moogta, maadaama aan cidina noola soo bareeri karin, aan horteena la keeni karin. Innaga lafteennana waa inaynu u gabanno, aynu sugno oo wuxuu dee maaragtay waktiguna uu soconayaa. Iminka shantii sannadood ee aynu waynu waxbaa inaga khaldamay moogta, macal qoladan la doortay lafteeda waxbaa inaga khaldamay. Shanta sannadood baynu la suganaayay, innaga lafteenu inaan aada u buunbuunin qolyaha. Inahaasaan kusoo koobaya.
Oo inaad su-aal haddaan ku weydiiyo, soo tan aan arkayne indhaha iyagu qabanayaane hudheelada loo kireeye ay joogaan sawirada iskaga soo qaadayaan, marka miyaanu iska aamusnayo wixii dhacayaba dhankaaga qabso Afkaaga ka dhowr, waxbaa dhacayba.
Ma cid aragti baa jirta? Maya, horta haddiiba ay jirto inuu hotel yimi oo macnaha la arkay, dee waa laynoo bareero, waa si caddaan oo waa bareerata waxaas, taasi waa dee waa laynoo bareer. Laakiin haddii ay tuhunun tahay oo macnaha dee aanay weli jirin qof arkay jira.
Damal buu joogaa, soo eegin adeer, odaygu wuu joogaa, labada ninba way joogaane haddaad Somaliland joogto.
Mayanu Somaliland ma jooga, qurbahan joogaa, laakiin se dee qurbahan joogaa anigu, laakiin se qof arkay oo macnaha dee si cadoo life oo arkay oo hebel baan arkay la weligii Allahay ma arag anigu.
Waar waa la joogaa.
Laakiin
Wadanku waa laga buuxaa, dadkuna meelay isku qariyaan. Dee meelaha ma luglugeeyaan, muute muutay ku joogaan, laakiin magaalada waa laga buuxaa.
Bal soo dhawow.
Ma sida xashishad Ma sida xashishad iyo khamriga ay muute muute ku
Degmo, maxaad haysaa? Arrintaa waa
Eeg Eeg, waxa weeyaan dadka wadanka jooga waa 49 nooc bay noqdeen: qaar soo taagan oo hadlaya iyo qaar iska seexday yoomal kaaf iyo dadaan warba u haynin waxa meesha ka dhacaya.
joogaan?
Nin walba noloshiisa ayaa run eryanaya ayay dadku u badan yihiin, maogta. Marka waxaan anu mar hore halkana ka hadlo, waxaan ku idhi waxaynu u baahanay group aynu inform garayno waxaan aynu arkayno oo dhan, oo iyagu soo baadi gooba oo soo eega meelaha nimankaasi ku jiraan.
Oo inoo soo sheego oo inoo soo sheego sawir ka soo qaada oo
Oo xaqaa'iqa inoo soo raadiya, exactly, ha.
Ha, dadkaasaynu u baahannahay. Marka halkaa aynu hawsha ka wadno hala sameeyo dad aynu kharash wixii ku bixino
Oo tiifiyada ka hadla oo ku idhaahda waa maxay sidan kuwii shalay toole ha dadaan wadanka raalli ka ahayn oo nolosha raalli ka ahayn oo Somaliland raalli ka ahayn sidee u joogi karaan?
oo yidhaahda waa kaa hebel waa kan waan soo arkay
Waa la soo mariya sharciyadda ya.
Ha ma Waa groupkaasaynu u baahannahay inaanu sameyno oo la maaragtay wax xaqiiqa oo dhab oo la yidhaha hebel waa la arkay, wuu joogaa, soo xaqiiqo.
Anu imika waxaan aaminsanay dowladdu inay filter inoo soo xidhatay. Ma arkay sawiradan filterka lagu qaaday, laakiin qofka aanu realitygiisa sidaa u ekayn. Filterkaasay xidhanaysaa imika. Marka maasha Allah, waa inaad ka hadashaa oo tidhahdaa filterkan waa lala socdaa, waa laydinla shaqaynaya, waan idin ognay. Waxbay qarinayaan, ma ogti ina iyaga xadhig kas xadhig maya waxa weeyaan dowladdani xadhig
Innagaaba kharash ku bixin lahaa, innagaaba kharash ku bixin lahaa dadka waxaasoo
Ha hadasha ebdaa degmo, maxaa tii degmo
eeg, dowladdani xadhig kasta way soo gunuday, cid kasta way la soo heshiisay intaanay xukunka imanin. Maanta wixii oo dhan bay qaarkoodna way qaarna way farsamaynaysaa, qaarna way maarayn laaday siday u xalin lahayd, iyadii bay ku qarqaraysaa.
Maxay ka takhallustay, maxayna maarayn kari lahday imka sida inoo muuqata?
Eeg eeg, waxa weeyaan walaalo, koonfurta way soo mareen oo lacag bay kasoo qaateen, Jabuuti lacag bay kasoo qaateen, Kenya waxa igu maqaalo ah niman reer Kenyaatiyo wax qora ila iyago waxba ma qoraan, reer wadaniye ayay isticmaali jireen, lacag siin jireen oo adduunyada u warqada ugu qori jiray. Somaliland baa dad lagu xuquuq lisaanka lagu caburiyaa, ictiraaf imika uma baahnina, weli diyaar uma nihin. Nimankii xataa kukuyatii ay la soo heshiiyeen baa xataa imika iyaga raadinaya dhexdoodii. Ishadii dhaweedu Kenya tegay, waxyaabihii ugu weynaa waxay nimankii reer Kenya ku yidhaha marka wadanka qabsano idinkaaban idin employ garaynaynaayo, waxyaabahaasaad noo qoraysaan, brojaka iyo adduunyadaasaad noo qoraysaan. Kuwiiba ayaa ku noqday caqabad waaweyn, qaar baa loo yaraa. Marka waxa weeyaan dee are in a deep trouble. Troublekiiba isagu uu kolba habeenba xalinayaa, hadday oday tahay, hadday suldaan waalan tahay, hadday ku Soomaaliya kasoo jeeda hadday tahay, hadduu kii Laascaanood yahay, haddii kii Jabuuti yahay. Waxaan kuleeyahay barnaamijka intaa intay intaa dhammaysaba goormay markaa arrimaheeni usoo jeedsanaysa?
Wallahi waa mushaakil.
Horta intaasoo dhanna mashaakila waynu ognahay oo eeg waxaa la yidhi maskii qarada
De adigu eedo
Maashaada ii dhiibi hadalka in badan maan.
Maskii qarada weynaaye
De eedda waan kuu yeedha yeedhayo waad soo bixi weyde, waan kuu yeedhay.
Dhegeyso. Maskii
Eedda inankan Maxamedow inaan muud galda waan ku siiyey, inanta muud ka gal, please.
horta waxa
Marka anu maanta waxaan ka baqanayaa caqabadaha hortaagan ee ayadu ay isku soo furtay, ay lasoo dhiilalka la soo gashay, inay maarayn kari weydo oo ay iska hortaagto wixii innaka reer Somaliland inoo dana iyo horumarka aynu raadinaynay. Haye, caqabad baa hortaalla dowladdii. Iyagu waa shame inay ka hadlaan waxa dhibta ay marka hore soo geysteen. Dadkii way ka baqanayaan ina waxaasaanu soo gunudnay, the same time wixii wuu nagu baahday, waxaan u baahanay in wax lanagala qabto.
Ma laga yaabaa in Muuse la shaqeeyaba oo ay ku dhadhow yihiin?
Eeg, mayana Muuse wuxuu leeyahay bal way cusub yihiin oo u kaadiya, waana dad aan experience lahayn.
Ma laga yaabaa inuu caacaawiyo oo waxyaabaha dhiiqada ay galeen uu maaragtay kala saarayo meesha oo
Aya Muuse runta looma sheegayo dee, lama odhanayo waxaasaanu soo fallayoo wixii baa nagu baahday oo waanu muquunay, waanu hafanay, wax lanoo qabto ma odhanayaan, moogta.
Waa run. Waa run.
Marka aan waxaan ka baqanayaa wixii ay soo gunteen iyo dhibaatadii iyagu islahayn aad ku meel gaadhaan oy maanta maarayn kari laayihiin inay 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 caqabad inagu noqoto, ay dhinacba u dhaqaaqi waayeen oo ictiraafna la waayo, horumarkaynu doonaynana aynu weyno, oo jaanisku waa maruna markaa jaaniskuna ina dhaafo.
Inay la go'daba iyaga oo Waan gartaa.
Taasaan anu maanta ka warwaraya.
Wallahi waa mid subxaan Allah.
Marka article aan kuu soo diray wuxuu ka hadlayaa bayskii diyaaradda ee Berbera Inaanu waxba hagaagsan lagu doorsan oo beri hore la iibiyey ay Maraykankuna uu ka duulay hadduu doono Xuutiyiinta weerarayo. Waxa la yaalo wax ka imanaya haddii halkaa dhibaata ka timaado, dowladdu kamay hadal. Maxay ku bedelanayaan haddii Xuutiyiintu soo weeraraan? We don't know. Articlekaasi muu emphasize garayn, ma ogti?
Bal halkaa ku celi, maxaa ti bayskii Berbera?
Military basekii ahaa airportka. Maraykanku anytime buu imanayaa iyo Xuutiyiintu ka weeraraya.
Haye, marka waxay ku bedesheen lama hayo, waa halkii
Ha ka Eeg, Xuutiyiintu waa niman mayal adag. Gantaal ay kugu soo tuuraan ba adiga dhibaato ku noqonaysa. Maraakiibtu ay halkaa qabsadaan, raashinkaa kaa go'ay, waxba ma beerano, gaajayna laynaysa, waxba ma beerano, dibaddayna wax ku wada sugnaa, soo maa? Marka dhibaatooyin aan la maarayn karin oo dowladdu aanay qorshaheedii meesha dhiganin ayay waxaan ku dhaqaaqday inay ka jawaabtay hadee ku tiraahdo, maxaad dhibaatada annaga Xuutiyiinta nagaga iman karta, maxaad wax nagala qabanaysaa?
Waan gartay.
Odaygii waxaad moodaa inuu biyo lagu shubay. Marka articlekaasu taasuu ka hadlayaa, taasina innaka inooma wanaagsana.
Kan waan gartay, wallahi waa mid subxaan Allah.
Marka anu waxaan arkayaa
Waa arrintii suxufigii dee ka hadlayba ee u cararay.
Exactly. Marka articlekana Maraykanka laga soo qoray, dee waxba Somaliland kumay doorsano may odhanin. Adduunku waxa weeyaan what stakes, maxaad anigu wax ku siiy, adna maxaad iga kaa faa'iidaya weeyaan, moogtay? Okay, Baseka mar horaad saxeexdoo la bixiyo waaye, laakiin
Waan gartay. Adigu degmoy qolada dee xaggaa joogtay arrimaha dee u dhuun daloolaadahay, maxaa idinku yacni aa u malaynaysaan inay jiraan? Maxaa xog haysaan?
eeg Eeg, annaku maanta waxa weeye we hands off, waxba ma qaban karno. Waxa weeyaan dowladda meesha joogta iyo cidda ay usoo appoint garaysay meesha u joogtunba ka hadli karta. Laakiin dowladdiiba waxa mabado anu waxaan leeyahay ma garasho la'aan bay ka tahay, ma way wareersan tahay, maxaa what's going on, ma fahmayno. Waa loo tagay, waa la hor fadhiisiyey, maxaad doonaysaan baa layidhi, ma u sheegtaan waxay doonayaan? Ma afkaa baandhays lagaga dhajiyey?
Wala waaya. Waan gartay.
Marka waa in dowladda, anu waxaan u arkayaa they are in deep shit trouble bay ku jiraan. Say u maareeyaanna way laayi, waxaan dadka u eryanayaan waa waxaan frustration weeye.
Degmay waxaa la yidhi 100 milyan bay hor dhigeen Maraykanka, yidhaahdeen anagaga kireeya.
Eeg May, eeg, 100-ka milyan hore kirayna inakoon ka iibinay. Waxaan iyaga inaynu inaka wax ku darno inana ammaan darrada kas jirta mandaqada ayaan u baahanay inaan naga caawiyo, haddii ciidanka la dhiso, ciidanka tababar haddii la siiyo, hub cusub haddii lana siiyo, haddii ay xaaladdu xaalad annaku aan maarayn kari weyna inuu Maraykankuna daafacayo, waxyaabahaasaa laga rabaa inay ka hadlaan.
Exactly, ha. Ha, waa sida la rabay, waa sida la rabay.
Laakiin Laakiin waxa weeyaan dad indhala oo dhagala oo aragtilaba meesha isugu soo ururtay, ila masaakiin baynu nahay, laakiin dad wax beertay iyo dad wax soo saara lama lihin.
Ha.
Badaasaynu ku xidhanay wixii ka soo baxa ee inoo yimaada.
Okay, wala waa mid subxaan Allah.
Ya. Xataa Imaaraadku danihiisuu iska wataa, waxbuu iska imika waa kan tareenkii wuu u saxeexay 3 bilyankii tareenka lagu sameynaya shalay wuu saxeexay. Sharkad waxaa dhisaysa Shiina ah, isagu danihiisuu wataa, Etoobiya danaheeday wadataa, innakii meel aynu u soconno iyo meel ay loo hagaya ma jirto. Waxaan dad kale ya dowladdii waa arradantay.
Iyo aamusnaanta aamusnaanta iyo aamus
Xusbiyadan iyo waxaan lagu wareeriyey iyo
Eeg, xusbiyadiina waxaad moodaa ani waxaa mafalkii baa dadkii la wada taabsiiyey, ma biyaha loogu daro dadkii wax hadlaya iyo wax ka jawaab, inakunbaa qaylinayna warba looma hayo waxa meesha ka socda.
Marka marka degmooy degmooy eedo Eedo degmay, su'aalka weydiiye, haddii $3 billion kan la sheegaya laleeyahay waxaa la dhisayaa tareenka, marka waxaa laleeyahay aqoonsiga baa laga noqday oo mashaariicda la sheegay baa la qaatay.
Eeg, mayana warbaahinta adduunku way hadlaysaa imka. Taa waxaa kasoo hadla warbaahin baa maanta ka hadlaysay inuu saxeexay Imaaraadkii 3 bilyanka tareenka lagu sameynayo. Waxaasoo dhan iyagunbaa wata. Inaku wax hal yaala waxaynu ka hadlaynaa dowladdii meesha joogtay juuqba ma leh, actionba kama soo baxayo. Ingiriiska waad arkaysaa hadlaya, Maraykankii waa hadlaya, inakii maxaa meeshii ku dhegay? Ma dhagax baa lagu dhuftay? Arrimahan inay faahfaahiyaan soo maha waxay ka yeesheen oo dadka loo sheego dee in layna kaxaynayo, xataa meel kale layna geynayo, we don't know.
In layna duubayaba.
Haa, in meel kale layna wada iibinayo, gebigeenu aynu jiir ku dhejisannahay, we don't know, aynu for sale nahay gebigayaguba.
Waaye, waxaan siinayaa degmay, waa xilli dambe ita, waxaan doonayaa soo yaro koobkoobtaan. Injineer Tallaaban siinaya, Cali baa iyo hadhaysna. Injineerow, soo bax.
Dee tallaaba iyadaa mashquula. Okay.
Ah, waa joogaa eedo, waa joogaa.
Ah, eed soo gaagaabiya wallahi, ano marba haafisliiba baan arkayaa.
Ah, bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaamaya madasha iyo dadka Somalilanderka. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley waxaan u malaynayaa muhiimaddu waxay daaranayd dowladda ina Ciro iyo say qaabka u mentality garaynayso, hadday tahay arrimaha dibadda, ganacsiga, haddaa la ka dhigaa siyaasadeedu qaabkay u janjeedhay iyo qaabkay socoto. Ninkan Cabdiraxmaan awalba dadkunbaa moogtahay shaki bar kaga jiray oo haddii alla ka dhigayo lahaa waa rugcadaa ambasatore. Ninkani guriga iridiisa muu dhaafin weli. Waa ninkaa aad arkaysaan maalintii ugu horreysay halkuu ka degay iyo halkuu fadhiistay iyo sida qaabkii loo soo dhaweeyey, ilhaanadii ceebta ahayd ee la fadhiisiyey meesha. Waa nin aan meel la u socon waxna.